Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan maanta Milgo Media stuudiyaheeda Garowe kula yeelanayno Sacdiye Daahir Nuur oo 3dii sane u dambeysay ku jirtay xirfadda digital marketingka, ahna maamulaha xarunta Future Training Center oo tababaradaasi bixisa, kuwaas oo ay siiso dadka u shaqeeya hay-adaha NGO-yada iyo sidoo kale bulshada rayidka. Marka hore soo dhawow.
Thank you walaal, aad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsan inaan soo booqdo xafiiska Milgo Media. Thank you.
Ugu horeyntii, marka hore Sacdiyo Daahir waa tuma? Si kooban backgroundkaaga.
Aada u mahadsan tahay. Backgroundkayga waxa weeyaan media background baan haystaa. Berigeyga maxaa shaqada bilowgoodii waxaan ahaa dadka kasoo shaqeyn jiray raadiyaha, TV-ga. Markii dambena shaqadeeda waxay iskugu biyo shubatay inaan corporate sectorka ka shaqeeyo, communication sector iyo digital marketing sector baan u wada wareegay. Laga soo bilaabo 2020 waxaan ka shaqeynayay institution oo innovation hubs ah oo tech innovation hub ah, oon kala shaqeynaya communication sector iyo maxay community engagement baan ka shaqeynayay. Intaa wixii ka dambeysana waxaan la shaqeynayay habab kale, innovation centers, xarumo madax bannaan, iskuulo, real estate companies. Dhammaantoodna waxaan kala shaqeynayay marketing strategic iyo digital marketing, weliba qeybaha lagu horumarsho maxay content creatorka, content creationka. Maadaama digital world aan joogno, dhinaca baan iskugu biyo shubtay. Marka sidoo kalena dee kama maqnin digitalka mediaha iyo sidii maxayday looga faa'iideysan lahaa inaan bulshada Soomaalida wixii ani aan ka fahansanahay aan ku caawiyo. Hadda waxaan leenahay training center uun mentoring aan ka bixino dhalinyarada, aan ku caawino. Xafiiskeena ugu weyn waa Islii, Kenya. Sidoo kalena hadda waxaan rabnaa inaan Garowe ka furno, laakiin shaqada ugu badan waxay clientska ama asxaabta naga soo raacaan online-ka. Kambaniyada individualka waxaan ku tababarnaa siday u fahmi lahaayeen inay digital ka faa'iideystaan. Shaqsiyaadka sidoo kalena skillska waan ku caawinaa. Backgroundkayga guud waa sidaas. Waxaana shahaadada koowaad ee jaamacadda ka haystaa kuliyadda saxaafadda iyo communicationka.
Okay, waayahay. Khibradaadii saxaafadeed haddaa dib ugu laabano, maxay ahayd markii hore waxa kugu dhiirigeliyay inaad doorato xirfadda saxaafadda markii hore?
Mihnada saxaafadda doorashadeedu waxay ahayd, waxaan jeclaa inaan hadlo oo communityga wax usoo gudbiyo. Marka yaraantaydii masaajid baan u jeclaa. Marka waxay ahayd wax oo ka imaatay markaan iskuulka dhiganayay inaan kusoo biiro raadiyihii ugu horreeyay oo Garowe ku yaala. Raadiyihii ugu horreeyay ma dhihi karo, yacni raadiyihii ani ugu horreeyay. Marka doorashadeedu waxay ahayd inaan ahaa qof aftahanad ah oo jecel inay communityga ka dhex hadasho markaan iskuulka dhiganayay. Marka doorasho shaqsiya bay ahayd iyo inaan yani very interested aan ku ahaa inaan hadlo. Marka taasaa isoo gelisay jacaylkeedii. Markii dambena dee weli ma dhihi karo xirfadii waan ka wada tanasulay, dee waan ku jiraa, qeybteeda ka ahay, laakiin shaqooyinka unbaa meelo kale ila leexda.
Okay, maxay ahaayeen marka casharadii ugu waaweynaa ee aad ka baratay shaqada warbaahinta intii aad ku jirtay?
Wallaahi shaqada warbaahinta waa shaqo xiiso leh, waa shaqo hal abuur u baahan, waa shaqo aad iyo aad loogu raaxaysto. Ka shaqaynteedii xirfadda warbaahinta waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu fiicnaa nolosheeda aan qabto. Sidoo kale waa shaqo ka adag shaqooyinka kale, sababta wariyanimadu waa mas'uuliyad. Bulshada waxaad ilaalinaysaa ethicska saxaafadda ilaalinaysaa, mas'uuliyadda bulshada kaa saaran baa ilaalinaysaa. Marka wariyanimadeydii bilowgay noloshayda waxay ii diyaarisay in anigoo yar aan mas'uul noqdo, sababtoo ah waxaa laygu tababaray shuruucda inaanan jabin, inaan mas'uuliyad qaado, inaan ilaaliyo shuruucda saxaafadda, inaan ilaaliyo qiyamka bulshada. Marka wixii ugu quruxda badnaa waxayd anoo yar inaan responsibility ba horey ka qaaday markaan dee shaqada warbaahinta ka shaqeynay un ilaa hadda, ilaa waayo badan oo nolosheeda kamid aan isku haystay, yani inaan ahay qof markasta bulshada ka duwan, yani markaan bulshada dhexdeeda joogo inaan isku arko qof ka duwan dadka kale, sababtoo ah waxaan u aaminsana saas inay tahay dee mas'uuliyaddii bulshada la ii dhiibay iyo xilkii wariyanimo ayaa ahayd wixii ugu weynaa oo aan qaaday. Sidoo kale xirfadda warbaahinta waa meel qofka soo dhistaa codkarnimadaada, Dadnimadaada, shaqo adaygaaga, inaad gabar adag noqotid ama wiil adag noqotid bay diyaarisaa. Marka shaqooyin badan oo ka dambeeya oon qabtay inay igu adkaadaan ma aysan dhicin, sababtoo ah base-kayga waxay ahayd inaan kasoo dhexbaxay environment aada u adag oo shaqadu ay tahay shaqo hard ah, laakiin dadnimo fara badan u baahan, dadaal fara badan u baahan. Taas waxay ahayd base-kii isoo caawisay inaan noqdo gabar aad iyo aada u karti badan.
Waayahay, maanta saxaafadii digital kusoo biiray oo social media baa saameyn yeeshay. Waagii hore waxay ahayd idaacadihii iyo TV-yadii. Maxaa gaab ah oo ku muuqda, maxaa isbedel ah oo uu saameyn ku yeeshay baraha bulshada miidiyihii saxda ahaa ee ethicska iyo akhlaaqda ilaalin jiray?
Wallaahi warbaahinta qarnigan la joogo, yacni noloshii oo dhan digital bay isku bedeshay. Saameynta warbaahinta ay ku yeelatayna waa tan ugu adag ama dadka ugu badanay saameysay weeyaan. Yacni institutionada warbaahintay saameysay, shaqsiyaadkii bay saameysay, sidoo kalena shaqadii wariyuhu qaban jiray oo bulshada u gudbin jirayna way saameysay. Tusaale ahaan, warbaahintu waxay ahayd meesha keliya informationka laga helo, laisku halleeyo, wixii warbaahintu soo gelisana wixii ugu dambeeyay oo lagu go'aan qaato. Laakiin hadda maadaama isbarbaryaac badan uu jiro, waxaa timaaday in warbaahin badan oo aan sharci ahayn la iska furtay, fake news in la faafiyo, bulshadii inay ku wareereen yaan aaminaa yaanaan aaminin. Marka wararka aan saxda ahayn baa batay, waxaa batay xogaha aan saxda ahayn. Sidoo kale maadaama qof kasta uu awood u leeyahay inuu taleefankiisa wax iskaga soo duubo, akhlaaqdii baa luntay iyo qiyamka bulshada in la ilaaliyo. Qof kasta waxbuu iska soo duubaa, laakiin waagi hore wax lasoo duubo waxay ahaayeen wax taftiran, la isku raacsan yahay, la diyaariyay, laga taxadiray. Taasaa bulshada soo gaari jirtay, waana la qaadan jiray. Waxayna ahayd warbaahintu, welina ay tahayba dee meel lagu dhiso akhlaaqda iyo horumarka bulshada, wax lagu baro, laguna awoodsiiyo. Warbaahintu saddex qodob bay u taagan tahay: waa wacyigelin, waxbarid iyo wargelin. Marka saddexdeedii qodob saameyn baa lagaga yeeshay oo waxaa isbarbaryaac badan iyo dhaawac badan baa soo gaaray oo geesaha ka socda oo harqiyey baan dhihi karaa shaqada quruxda badneed ee warbaahinta. Laakiin taas looma joojinayo. Wariyaasha waxaa laga rabaa sida taleefanadu usoo baxeen adduunka digitalka uu noqday oo wax kasta warku uu kaa horeeyo, life speedka warka ama speedka warka ayaan ula jeeda, yani degdeg uu yahay, iyaguna inay la jaan qaadaan. Marka xalka iyo sida loo sameynayo waa usoo gudbi doonaa, laakiin waxaan dhihi karaa waxaa inagu socda ka media ahaan yani daad badan oo qaadi kara shaqadii, qarin kara tayadii wax soo saarka hoos u dhigi kara. Taleefonadan faraha badan, digitalkan ordaya, AI baa soo baxay. Marka dadaal fara badan oo intii hore ka badan ayaa u yaala oo ah in la iska caabiyo. Sidoo kalena dee qeybteeda laga qaato sida ugu wanaagsan warbaahintu ay uga faa'iideysato digitalka.